Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jumco wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Odayaasha beelaha Ciise iyo beelaha Godobiirsi muddo badan ayaa waxaa la lahaa: war xaggay ku maqan yihiin? War ma hadashaan? War maxayna aamusiiyey? War ma mowqifkiina caddaysaan? War baddiinni baa lagu soo duulay, war dhulkiinni baa la qaadanayaa, Muuse Biixi baa iibsado Etoobiya ka iibsanayay, ma hadashaan? Odayaashu waa isku maqnaayeen muddo badan baa shir waxa weye la shirahayey, waa laysku soo hub urursanayey, waa laysku soo imaanahayey. Mowqifkooda hadda way caddeeyeen, waxa ayna sheegeen in dhiig badan uu ku daadan doono heshiis beenaadka Muuse Biixi iyo Abiyey dhex maray haddaan laga laabanin. Cid aan ka ogol lahayna ma laha, Itoobiyana qoobka ma soo gelin karta baddaanada iyo dhulkaanada, ayay mowqifkooda ku caddeeyeen, iyagoon weliba gabanaynin oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha hadalladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dee Ciisiya Gadabursiyow, dhagaha fur, waxaan leenahay maqal. Haddaad waalan tahay fayoobow, haddaad quman tahayna na maqal. Ka aaqilkowna maqal, ka madaxweynahowna maqal, ka inankowna maqal, ka ubadkowna maqal, ka barrinka joogowna maqal, ka badda ku jirowna maqal. Hantidaada laba, Soomaalidu waxay ku mamaadaa laba laguma laba lama kala qaato, haddii la kala qaatana waa lagu dhintaa. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo barrinkaaga iyo baddaada lama qaato. Xoolahaaga ninka qaatay xilahaagana u qaadan.
Baddayadu iib maaha, beledkaygu iib maaha. Ma oggolin ciidan Etoobiya ka yimid oo la keeno oo aqoonsi lagu doono. Ma rabno, ma doonayno. Wixii ka dhaca haddii waxaasi ay rumoobaan, wixii ka dhaca intii kaatebaa mas-uuliyadda qaadaysa. Hadalkaasi waa hadal go'aan ka soo baxay labadaa reer ka soo baxay wey. Waa hadal la soo gooyey, waa hadal meel dheer ka yimiday weeyaan, oo go'aan lagu gaadhay in dalkooga la difaacdo oo hantidooda la difaacdo oo baddooda la difaacdo oo maalkooga la difaacdo, hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday berri tahay. Hadalkaa waan ka midaysannahay.
Waa aqalkii ree labadaa reer waxa nooga soo baxa laleeyahy anaa gali. Taasina wax la oggolaan karaya maaha, waa wax laga dhimanayo.
Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku soo qaadan doonaa: Etoobiya maxay ka faa'iiday heshiis beenaadkii Muuse Biixi ay la gashay een weli dhammaystirmin? Maxay ka faa'iiday? Muxuuse yahay qodobada jabka ugu filan ee Etoobiya aysan heshiiskaas u dhammaystiri karin inay sidaa ku dhaafto mooyeene? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa Adhisababa duleedkeeda dagaalo xooggan baa ka socdo, jabhado ayaana kaabiga u saaran inay Kiilo Arad gacanta ku dhigaan. Kiilo Arad dabcan mataqaanaane waa meesha looga arrimiyo Etoobiya oo cid walbo mas-uuloo imaata ay ku fadhiisato oo looga taliyo dalka Etoobiya weeye. Adhisaba ayay ku taallaa, waa madaxtooyada Etoobiya. Kiilo Arad ayaa la yidhaahdaa. Kiilo Arad bay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna dagaalo xooggan baa dhex maray ciidamada militariga iyo jabhadahaasi doonahaya inay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan iyadana u weecan doonaa oo aan soo dul istaagi doonaa furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland iyo waxyaabihii kasoo kordhay 24kii saac ee ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska waxa weeye iska soo horjeeda oo halkaasi ka socda. Iyadana waan taaban doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura. Maanta waa jamco, dadku nifaas bay haysta. Maanta waa jamco, jaanis baa la haystaayoo dadku jaanis bay haystaane. Dhag ka siiyo, share gareeyo, gurubyada ku tuura insha Allahu tacala, gurubyada ku tuura. Aynu ku bilowne odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise, raggii dhulkooda lagu dhiiraday in la iibsado, baddooda Etoobiya laga gatay, lacagta lagu beddeshay iyagoo aan lagala tashanin, laga dulbooday, la qadarin waayey, ee Muuse Biixi 2024 uu ku dhiiraday inuu dhulkooda iibiyo, Etoobiya ka iibsado, oo Ethiopian Airline share yaroo 10% ah oo laga siiyey uu ku beddeshay baddii iyo dhulkii awowyadood ay usoo dhinteen. Muddo dhowr asbuuca waxaa la lahaa: war odayaashu maxay la aamusan yihiin? Ma Muuse Biixi bay la aragti yihiin? Maxay dhulkooda uga hadlilaayihiin? Maxay badda uga hadlilaayihiin? Mowqifkooda may caddeeyaan? Maxay isku raaci laayihiin? Oday markaad waxgarad aad tahay ood oday tahay, talo ayaad wadaysaa, waad ka fiirsanaysaa, waad celcelinaysaa, waad rogrogaysaa. Ugu dambaynta ayaa mowqifka bulshada lagu hogaamin kara lasoo saaraa. Dadka run ahaantii halkaa deganna waxay ku suntan yihiin dad tala wanaag ah, dad muwaafaqo fiican.
Dad soo Soomaalida markii taariikhdeeda laga hadlayo dadkii ugu wanaagsanaa ah ayaa lagu ogyahay dadka halkaa degan ee Ciise iyo Samaroon. Waa dadkii ka soo shaqeeyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ka soo shaqeeyey waxa weeye Soomaaliya inay xor noqoto, waa dadkii gumaystaha waxa weye lasoo dagaalamay ay ka mid yihiin. Waa meelihii calanka ugu horreeyey Soomaaliyada buluugga laga taaga Boorama ayaa ka mid ahayd. Waa hooyo Soomaali, waxa weeye hooyadii Soomaaliya weeye. Waa magaalo Soomaaliyeed oo ilaa hadda iyada iyo markii la isbarbar dhigo Hargeysa isma soo gaadhahayaan. Cid walboo imaatana oo Soomaaliya soo istaagtana xor bay ugu noolaataa haddii ay ka badbaado dhagarta Muuse Biixiyo rijiimkaas argagixisada ee Isaaq ay wadaan, haddii ay ka badbaado. Laakiin dadka halkaa degan ee Samaroon iyo kuwa Ciise ee ka shisheeyaba, ummadda Soomaaliyeed waa iskugu mid, cid walba meeloy ka imaataba. Intaa marka waa dadkaasi waxa ay ku suntanaayeen weeye. Way hadleen, shir jaraa'id bay qabteen iyagoo weliba wada jir ah, odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii dhaqanka u ahaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Mowqifkooda waa caddeeyeen. Waxaa la yidhi heshiiskaas Muuse Biixi uu kula galay dhulka annaga iyo badda annada Etoobiya uu kula galay, dhiig ayaa ku daadan, xinjir baana meeshaas ka dhalan mooyeene wax faa'iidaha kama dhalanayso. Annaga iyo Itoobiyana waan isnaqaanaa, annaga iyo Isaaqna waan isnaqaanaa. Dhulkaanaduna iib ma aha, baddaannaduna iib ma aha, wax naga iiba annagu ma hayno, Itoobiyana waxba uma hayno. Muuse Biixi haddii Isaaq dhulkiisa uu ka iibinayo Etoobiya, ha ka iibsado, laakiin annagu dhulkaanada iib ma aha, iib ma aha, ma aha. Haddaba kira ma aha, ma aha kira iyo waxa laga hadli mahayo, ilaan waxan way iska cadday, waa iibo, waa la iibsaday oo sheerkii waxa weye Ethiopian Airline baa lagu iibsaday. Annagu iib dhulkanaga ma aha. Way caddeeyeen odayaashii, mowqifkooda waa caddahay, cadyahay. Dhalinyaraduna mar horeyba hubka qaadatay oo mowqifkooda iyagana way caddeeyeen, oo ayagu dhalinta labada waxa weye gobolka Selel iyo gobolka Awdal ka soo jeeda ee weliba labadan beelood ka soo jeeda, iyagu mar horey caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo weliba guddoomiyaashii degmooyinka ay la socdaan oo maayaradii inta badan ay la socdaan. Annaga wax beeca ma hayna baa layidhi, bad beec naga ana ma jiro. Muuse Biixina markuu arkay xaaladda maleeshiyaadkii bilihii ugu dambeeyey uu ku ururinayay Oog duleedkeeda, intii hadhaadigii ka soo hadhay 25-kii Augosto Dhulbaanta jabkii uu geystay ayuu meeshaa keenay oo uu yidhi xoog ku maquuliyo. Waad arkayseen maalin iyagoo qaqaawan oo feedho qallubansan oo intay badda galeen leh argagaxisan halkan ka xorayna iyo maleeshiyaadkii waan kala caydhinay iyo cagtaan marinay iyo iyagoo leh, oo haddanana waxa weeye xiisad kale halkaa ka abuuray. Ilaan iyaga afkooda xiisad Muuse Biixi xukuumaddiisa iyadaa afkeeda ku abuurta xiisadda iyo dagaalada, iyadaa afkeeda iyo gacanteeda ku abuurta. Halkaasay xiisad kale ka abuureenoo waad arkayseen ilaa iyo shalay iyo daraad iyo baraha bulshada qabsatay. Innagana muuqaallo hore ayaan kasoo samaynay. Waxaan leeyahay marka shacabka gobolka Awdal iyo gobolka Salal, ama shacabka aan kala reebnay, qaar Isaaqaa la degan iyo reero kalea la degane, aan kala reebnay shacabka dadweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, waxaan leenahay gacmaha isqabsada, midnimadiina ilaashada, dhulkiina difaacda, iska difaacda, iska difaaca dhuuni qaataha dhagarqabahaas Muuse Biixi ee lacagta ku bedelanaya dhulkii. Markuu waxa weeye dhulkii danta guud oo dhan soo iibiyey, baddi buu Etoobiya gorgortan kula gelayaa oo heshiis kula gelayaa inuu lacag ku qaato. Iska celiya, hubka qaata. Dowladdiinni federaalka ina garab taagan, mar walba ina gubaabinaysa, ummadiinii Soomaaliyeed oo dhan ba ina garab taagan. Annagaa diyaar waa inaan u dhibanoon waxa weye difaacna dhulka. Iska celiya, hubka qaata. Af looma baahnee, wax cad baa loo baahan yahay inaad banaanka keentaan. Insha Allahu tacaala waanaad guulaysanaysaan, idinka ayaana ka guulaysan doono dulmigaas cad ee laynagu soo qaaday. Taasi waxa weeye waa mowqifka odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Samaroon iyo Ciise, meesha ay ka taagan yihiin damaca guracan ee Etoobiya iyo heshiis beenaadka Muuse Biixiya Abi ay dhex maray iyo damaaciga ka soo galay dhul awowyadood, awowyadood kasi awow kasi awow waxa weeye Etoobiya ay ku dhiiran weyday inuu hunguri ka galo, iyadoo Soomaalidu intaa ay ka yartahay maanta 2024 oo Soomaaliya oo dhan intaasoo milyan ah inay kusoo dhiiradaan. Muuse ka dambeeyey, laakiin waa mowqifka ay ka istaageen iyo halka ay ka taagan yihiin. Insha Allahu tacala guul bayna kusoo dhammaan doontaa. Taasi waa taa. Dhinaca kaleeto, Etoobiya tan iyo heshiiskii Muuse Biixi ay la gashay maxay ka faa'iiday? Maxay ka faa'iiday? Waxay ka faa'iidaan inii sheegaya. Dagaaladii horta gudaheeda ka socday way soo cusboonaadeen oo way soo karaar qaateen. Jabhadahan diidan waxa weye xukunka Abiy Axmed oo doonaya inay xukunka la wareegaan, mar raalli kamay ahaan waddan darisa in lagu duulo, sababtoo ah dhashooda ayaa taalla.
Ururka OLA aan fiirino, dhashoodu waxay taallaa iyo saraakiishoodu waxay soo maraan Soomaaliya, ay soo maraan. Dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya soo maraa, Eritrea iyo Soomaaliya usoo maraa. Iyadoo sidaa waagii hore Eritrea dhowr sana ka xidhnayd oo de intii ay Abiy Axmed wada heshiiyeen waa laga xidhay, laakiin wixii ka dambeeyey hadda haddana dib bay u furteen oo xafiisyadoodii bay Eritrea ka furteen. Soomaaliyana cid walbo iyaga ka socda way soo marayaanoo cidna yac ma dhahdo oo waxa weye ma celiso mana qabato. Marka jabhadahan, marka Fano sidoo kale, iyadana Fano, jabhadan Amxaarada u dhaqaaqday, iyadana sidoo kale. Marka dhashooda ayaa taalla, dan ayaa ugu jirta inay taageeraan Soomaaliya oo ay ka hor imaadaan heshiis beenaadka iyo damaca qariska tuurka ee Abiy Axmed, inay ka hor imaadaan dan baa ugu jirta. Marka Abiy Axmed uu ciidamadii xaggaa u daadgureeyo, uu yidhi baddaasaan qabsanaya, iyagana dagaalkii bay laban laabeen ay bilaabeen. Jabhadda OLA dhinaca waxa weeye koonfureed qarka ayay u saaran tahay in ay Adhisaba soo gasho, weliba galaangal bay gudaha Adhisababa ku leedahay. Fano markaan u kacnay, iyadana dhinacan waxa weeye goboladan waqooyi waxay iyadana qarka u saaran tahay inay soo gasho. Maalin dhaweed waad ogsooneydeen muuqaaladeeni hore aan kaga hadlay, 93 kilomitr bay u jireen. Saldhigyo waaweyn oo ciidamada militariga ay lahaayeen bay gacanta kusoo dhigeen. Hadda wayba soo dhowaadeen oo kiilo arad bay waxay u jiraan baa lagu leeyahay, 45 kilomitr bay u jiraan. Adhisaba qaybo kamid ay ku jiraan bay ka dhigaanan tahay. Marka 45 kilomitr ba haddii lagu yidhi, qarka ayay u saaran yihin. Waa kow oo waa dagaaladaas soo cusboonaaday oo Abiy Axmed meel wax ka qabta uu garan laaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, siyaasiyiintii isaga la shaqaynaysay oo qaarkood ra-iisul wasaareyaala, oo qaarkood waxa weeye la taliyaala, oo qaarkood madaxweyneyaal maamul goboleeda ayaa iyagana xilkoodii ka tegay oo iskaga tegey oo yidhi waxaan Abiy Axmed si wax u wado waxaan fahmaynaba maaha la yidhi, waxaan wax lagu sii jiri karaba maahaba, wax lagu sii jiri kara maaha. Marka garabkiisa rag badan baa baneeyey, uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay, oo waxa weeye la taliye ku-xigeenkii amniga uu ka mid yahay. Rag badan, taliyaal ciidana baa baneeyey garabkiisa oo isagana halkaasi ka baxay. Waa jab labaad oo kasoo gaadhay heshiiskaas beenaadka iyo damaca guracan ee Soomaaliya uu kusoo guriye, xadgudubka uu ku dhaqaaqay, oo markii hore loogu dulqaadanayay dagaaladii gudaha ka socday iyo dhibaatadii uu waday loogu dulqaadanayay, laakiin mas-uuliyiintu ay arkeen in wadamadii dariskoo dhanba ay ka hor imaadeen. Sababta Eritrea ka hor imaadsan oo dagaal kula jirta Soomaaliya oo hadda dagaal la galaya, waxa weye Sudan buu dagaal la galay, Kenya la isku fiicnayn oo xaalkooda aad ogsoon tihiin. Marka wadamadii dariska la ahaayoo dhan, Jabuuti baa iska ilaalinaysa oo taaka iskaga hayso, tosh saa iskaga ilaalinaysa. Marka wadamadii dariska la ahaayoo dhan buu ku dhaqaaqay oo waxa weye sidii waraabihii uu cunayaa. Marka madaxdan waxaa la yidhi, war waxaan u dulqaadan karno iyo waxaan kusii jiri karno ma ahe, sumcadaraan ka qaadaynaa intaynagu burburi lahayd, mucaaradaan noqono oo dowladda dambe imaata si aan ooga dhex muuqano. Waa looga dhex baxay. Marka taasina waa qodobka labaad ee jabka ka soo gaadhay. Qodobka labaad, arrimaha diblomaasiyadda caalamka, wadamadii waaweynaay oo dhan baa ka hor imaaday. Wadamadii waaweynaay oo dhan ayaa ka hor imaaday. Maraykan baa ka hor imaaday, China ka hor imaaday. Wadamadii waaweynaay o dhan baa la yidhi, war xadgudub wey waxaad waddo. Wadamadii dariska o dhan baa la yidhi, war waxaad waddo waa xadgudub, wax la qaadan karaba maahaba, wax la qaadan kara maaha, heshiisna maaha la yidhi, waxaa ka joog baa la yidhi. Shirka Talyaaniga waad arkayseen waxaa ka soo raacay wejigabaxa ee ka soo raacay Etoobiya. Kii IGAD ee Uganda waad arkayseen waxa ka soo raacay. Kii Qaramada Midoobay iyagoon hadlinba ayay hoosta ka duseen, hoostay ka duseen, waa la cambaaray, dusha looga tuuray. Wadamadii hadlay oo dhan waxaa la yidhi waxaa wax loo dulqaadan kara maahe, edab ma lihid baa la Etoobiya, edab yeelo oo xadgudubka jooji baa layidhi. Soomaaliya waa waddan adoo kale oo madax bannaan baa layidhi, dhulkeedana in lagu xadgudba moogel. Marka wadamadii dariska oo dhan sidoo kale wuxuu sidoo kale iyadana sii qalqalgelinayo, cabsi sii gelinaysa. Masarna waxayba tiri saldhigyaysiiya, anaa dagaal gelaya, Soomaaliya idinku dagaal ha gelina, anaa Etoobiya qaban, 2 days baan ku qabanaya Addis Ababa gebigeedaba hadday xadgudubka ka laaban weydo. Marka isku soo duuduub, waxaa iskugu darmaday marka wadamadii waaweynaa ee Etoobiya maal gashanayey, ee dhaqaalaha uu kala dhexeeyey, oo cambaareeyey oo ka hor imaaday, iyo gudaheedii oo dagaal uu ka bilowday, dhaqaala darri ku dhacday, amni darro ku dhacday, cambaarayn iyo wejigabax shirkay tagaan ba ay kala kulmayaan ayaa iskugu darmatay. Marka intaasuu ka faa'iiday heshiis beenaadkii Muuse Bixi uula galay Abiy Axmed. Intaasuu waddankiisa faa'iidada u helay waa intaasoo shay weeye, waa faa'iidada Etoobiya xaqiiqada ay ka heshay weeye. Waa qodobka saddexaad. Markii la isku soo duuduubo, marka Etoobiya iyo Abiy Axmedba xukuumaddiisu shallayto ayay ka taagan yihiin heshiiskaas lacagta looga qaatay ee Muuse Bixi jaagga lagu siiyey. Waxay ka taagan yihiin, war maxaa inaga hadliyey? Lacagna usoo noqon mayso. Muuse Bixi Hargeysu kala degay oo lacag la-aan buu ahaa, sheerkaas unbaa laga laaban karaa oo lacag ooma soo noqonayso, baddana kuma dhiiran karo, ma aadi karo. Marka shallayto ayay maanta xukuumaddii Abiy Axmed kiilo arad la dhex fadhidaa. Indheminadhadaajow indhenow midhinajow inasu Inasu minalkow Soomaaliya mindinow jankilaatu mindinow, waxaasay qofayaan maanta o dhan. Waa waxa weeye kiilo arad intay bunka yaraa fiiq fiiq siiyaan iyo khamridii ay ku dhuftaan. Marka intaasay horta ka faa'iideen kiilo arad nimankii waxa weeye dhex fadhfadhiye khamri cabkaha ee Abiy Axmed uu ka midka ahaa iyo inta gaala raaca ee la socota ee waxa weye iyagana aan hadlayne, kii dhuunta dheeraaye Ciise uu ka mid yahay ee doqonka ahaa ee Aadan Faaraxa uu ka mid yahay, iyo kan isagana waxa weeye oromkaa ee Axmed Shide ee Soomaaliga bartay isagana uu ka mid yahay. Iyagana halkaasay la fadhfadhiyaan oo heshiiskii Muuse Biixi ay la galeen ay ka faa'iideen. Dhinaca kaleeto, nimankii argagixisada SNM soo hanjabayaan arkahayay duleedka Qorilugud, ciidamada SSC na halkaas ayay ku sugan yihiin. Iyadana dhaqdhaqaaqyo xoogan baa ka socdo. Dagaal ma dhicin maalmihii ugu dambeeyey, way isqaadi laayihiin, laakiin hanjabaado ayay wadaan ciidamada SSC dhankooda iyo weliba Garaad Jaamac oo maalin isagana hadlayna, iyagana hanjabaadii ugu dambeysay u direen oo ay dheheen: "Soo soco haddaad wax isku haysaan, haddii kalena nabad qaata, waxaad la joogtaan ma lehe." Abaabul baa iyadana halkaasi ka socda. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaan idiin soo gudbin doono. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaane Allah.